Waxaa mar horeba lagu shaambadiyey kelmadda murder, iyadoo lagu eedeynayo dilka saddex qof. Waxaa yaraantiisii gacantiisu baratay qaadashada hubka kala duwan sida bistooladaha iyo qoryaha fudud. Waxaa hooy u ahaa muddo badan gudaha jeelka. Waxaa isagoo gacanta haysta la toogtay aabbihii isagoo markaasi jira 11 sano oo quriya, waana sababta u noqday mid madamqada ah oo aan cabsoon marnaba. Wuxuu ka mid noqday rapperska lagu jacaylka badan yahay qaaradda Latin America. Guulo badan iyo magaca ballaadhan oo uu kasbadayna waa la dilay, balse wuxuu ku nool yahay qalbiyada taageerayaashiisa iyo ruuxaha malaayiin qof oo aad u jeclaa.
Boy, you better think. Are you using their
Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna fanaankii mucjisada lahaa ee King Von, waayihiisii fanka, dilkiisii, ciddii ka dambaysay iyo dhammaanba xogo cajiiba oo ku saabsan isaga, kaasoo marar badan asxaabtiinu naga soo codsadeen inaan ka soo hadallo ama muuqaal ka soo qaadanno. Balse ka hor waxaan idinka mahad celinayaa sidaad ugu xidhantihiin YouTube-keena Baaldahab TV. Like garee muuqaalka si uu dad badan u gaadho, subscribe haddii aad nagu cusub tahay, lana wadaag saaxiibadaada haddii ay macquul tahay. King Von waa mid ka mid a fanaaniintii music drillerska iyo sidoo kale mucjisooyinkii looga dambeeyey dhanka rapka. Walow ahaa junior, haddana goor horeba waxaa loo aqoonsaday inuu yahay legendary rapper. Waxau ku dhashay 1994-tii magaalada Chicago, Parkway Gardens, gaar ahaan xaafadda ugu rabshada badan ee uu ku yaallo dhismaha caanka ah ee O Block, oo ah goobta ugu toogashada iyo dilka badan magaalada Chicago, taasay ku soo koreen kuna soo hano qaadeen fanaaniin badan sida Fredo Santana, Chief iyo sidoo kale saaxiibkiisa iyo fanaankii caanka ahaa ee Lil Durk. Alfanaan King Von walow ahaa arday dhigta Suburban College, haddana yaraantiisii wuxuu la jaanqaaday dhaqanxumada ka jirta xaafadiisa iyo bay-adda uu ku nool yahay, maadaama ay ahayd xaafad in badan ba ay ku dagaalamaan waxaha iyo dhallinyarada ku nooli. Mar kasta oo uu ka soo baxo kollejka waxay isdili jireen ciyaala xaafad iyo gangska kala duwan ee ku sugan halkaas. Ugu dambayna waxa uu ka mid noqday Black Street Gangs, isaga iyo laba wiil oo kale oo ay saaxiib ahaayeen, kuwaasi oo kaba daran kana wacdara daran xagga dagaalka. Waxay kala gudbiyaan drugska, waxaanay haystaan hubkaasoo ay kula dagaalamaan gangska kale ee xaafadooda.
Just everybody in your face, come on. What the fuck is y'all looking at?
Waxay islaayeen marba ciyaalkii xaafadda iyo sidoo kale gangskii ku sugnaa degmada iyo halkii ay degganaayeen. Ugu dambayn habeen habeenada ka mid a ayaa isagoo suuqa maraya waxay isku dhaceen isaga iyo kooxdiisii koox kale oo gangs ah, waxaana isweydaarsadeen rasaas. Balse nasiib xumo waxaa soo dhex galay ciidanka booliska, waxaana mid ka mid a ciidamadii booliska ay qoorta uga dhacday xabad. Halkaana waxaa ku geeriyooday nin ka mid a ciidamadii booliska. Sidaana waxaa lagu qabtay King Von iyo groupkiisii iyo labadii wiilee kale ay saaxiibada ahaayeen. Balse nasiib wanaag ma ay noqon kuwa ay xabaddu kaga dhacday groupkiisu, ee waxay noqdeen groupkii kasoo horjeeday kuwa toogtay askariga. Markaasi waxay ahayd markii u horreysay ee lagu eedeeyo dil rapperka King Von. Isla ayaamo yar kadibna waxaa lagu eedeeyey dilka hal qof, waana la xidhay King Von. Balse haddana waa lagu waayey dembigaasoo wuxuu noqday mid socon waaya, waana la soo daayey mar kale. Waxaanu noqday King Von markan qof ciidanka ishiisu ay si weyn u hayso, si weyna ay ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa iyo wax kasta uu samaynayo isaga iyo labadiisa saaxiib ee kale.
All the people that playing the game gone, you see what I'm saying?
Intii u dhaxaysay 2012-kii ilaa 2013-kii, King Von waxaa la dilay saaxiibadiisii ugu dhowaa, kuwaasoo lagu dilay aagga O Block. Waxaana sidoo kale la dhigay xabsiga markii lagu eedeeyey dil hal qof, alfanaan King Von isla laftigiisa. Waxaanu jeelka ku soo qaatay wax ku dhow 3 sannadood. Waxa uu mar kasta kula telin jiray saaxiibkiisii Lil Durk inuu iska dhaafo rabshadaha, buuqa iyo sidoo kale saxmadaha noocan ah, kuwaasoo gebi ahaanba sumcaddiisa iyo karaamadiisa hoos u dhigi karaa. Waxaana xataa maxkamadda kala soo muuqday marmar badan iyo maalinkii la soo daynayay labadaba fanaanka caanka ah ee Lil Durk, oo ay ahaayeen saaxiibaha isugu dhow mar kasta.
Ciyaala suuqnimo badan iyo dagaal. 2018-kii King Von waxa uu diiradda saaray dhanka iyo rapka siduu kor ugu qaadi lahaa mihnadiisa faneed, waxaanay halkaa ku midoobeen dhanka fanka fanaankii caanka iyo saaxiibkiisii hore ee Lil Durk. Waxaana 6dii Disembar 2018-kii King Von sii daayay heeskiisii adduunka waashay ee uu ugu magac daray Crazy Story, waxaanay noqotay hees sumcadda fanaanka mar qura adduunka bartay, tustana indhaha malaayiinta qof ee ku nool adduunka. Kadib hal hees oo uu la qaaday saaxiibtii Asian Doll, waxa uu King Von sii daayay 2019 heesihiisii Crazy Story Part 2 oo uu la weheliyo markan saaxiibkii iyo rapper Lil Durk, waxaana kaalinta afraad ay ka soo galeen kala sarraynta heesaha ay sii daysay shirkadda muusiga ee Billboard. King Von markan wuxuu noqday fanaan cid kastaa raadinayso, leh sumcadda ugu sarraysa, cid kastaana la dhacday dhammaanba heesihiisa uu sii daayey iyo qaabka uu rap garaynayo intaba.
But I ain't finna ask my mama no, you know? I ain't no
King markan wuxuu cabsi geliyay dhammaanba rapperskii wakhtigaas, waxaana ugu awood sheegtay heesihiisii cajaa'ibta badnaa sida Crazy Story, waxaana marar badan hanjabaad iyo hadallo kulul dhex mareen rapperka caanka ah ee NBA YoungBoy, kaasoo lagu tilmaamay inuu u baqday dhanka fankiisa iyo inuu saaxadda faneed ee rapka kaga awood roonaado.
Keep watching to see Lil Durk's reaction to NBA YoungBoy's King Von.
Iyadoo ay heesihiisii hore adduunka waaleen, King Von ayuu haddana soo saaray album kale oo cajiiba oo ugu magac daray Grandson. Albumkan ayaa noqday mid ka mid ah kuwa loogu jacaylka badan yahay looguna taageero dhanka rapka iyo music drilliska labadaba, waxaana albumkani ka galay kaalmaha ugu sarreeya muusiga iyo heesaha ay soo bandhigto shirkadda Billboard iyo sidoo kale Singboard iyo sidoo kale dhammaanba shirkaadka ka qayb qaata heesaha kobcintooda iyo fangarayntooda intaba. Waxaana sidoo kale kaalmaha 27aad ay ka galeen heesaha hip hopka ah ee lagu xiisaha badan yahay wakhtigaas, waxaana King Von uga soo xarooday malaayiin kun oo dollar heesii uu sii daayay wakhtigaasi dhanka rapka, waxaanu noqday qof mucjisa oo aan cidina kula tartamaynin. Rapperka King Von waxa uu guursaday saaxiibtiisii Asian Doll, waxaanay u dhashay laba carruur ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa inuu ahaa fanaan ka agdhow inta ugu badan faamilkiisa iyo sidoo kale shaqadiisa intaba. King waxa uu kasbaday inuu ka soo xareeyo lacaga dhan 75 milyan oo dollarka Maraykanka ah intii uu ku jiray fanka, waxaanu guri dhismo qaaliga ka iibsaday degmadii bay'addii uu deganaa iyo xaafadii O Block, waxaana halkaa ugu iman jiray fanaaniinta ugu dhowdhow iyo saaxiibadiisii dhanka rapka. Balse nasiib xumo, waxaa barxadda hore ee lagu caweeyey ee baarka Hookah Lounge ee ku yaalla Atlanta Nofembar 6deedii 2020kii lagu dilay hobalkii iyo fanaankii cajaa'ibta badnaa ee King Von, kadib markii ay isweydaarsadeen rasaas laba group oo ka mid ahaa King Von, waxaana halkaa lagu dilay isla qudhiisa iyo qof kale oo kala tirsanaa kooxdii dagaalamayay markaasi. Sida ciidanku ay tilmaameen, waxaaba ay sheegeen xabaddu inay hore ugu dhacday isaga oo aad u dhiig baxay wakhtigaasi, waxaana ku dhintay halkaa hoobalkii iyo rapperkii caanka ahaa ee King Von. Waxaana gebi ahaanba ay saamayn ku yeelatay taageerayaashiisii iyo saaxiibadiisii ka agta dhowaa. Sidoo kale waxay qalbigiisa ka degi weyday saaxiibkii Lil Durk oo ahaa saaxiib ilaa yaraantiisii isla soo ceesheen King Von. Mar la weydiiyey sidoo kale Lil Durk dhimashada saaxiibkii iyo sidoo kale carruurtii uu ka tegeyna, waxa uu yidhi: "Waxaan ilaa hadda ka soo kaban lahayn dhimashadiisii. Wuxuu ahaa qof aanan tilmaami karin. Carruurtiisa waxba ma gaadhayaan, aniga ayaa nool. Waxaanan u qorshayn doonaa hantidii uu ka tegay carruurtiisa, way nasiib badan yihiin." Waxaana uu yidhi arrimo noocaasa maruu ka hadlayey dhimashada saaxiibkii King Von. Intaasna waxaan kusoo afmaraynaa qisada iyo sheekada rapperkii caanka ah ee King Von. Ha ilaawin inaad like garayso muuqaalka, subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada haddii ay macquul tahay. Hana ilaawin inaad la wadaagto dalabkaaga, fikirkaaga iyo sidoo kale wixii aragtidaada ah adigoo noogu soo gudbinaya qaybta hoose ee comment sectionka.